The President of Somalia, Mohamed Abdullahi Farmajo, was elected on the 8th of February last year. His victory announcement came with a lot of optimism. One year on, how is the feeling by the Somali communities in Nairobi, Kenya?
Meeshan ka dhacay wuxuu qabtay waxyaalo ee madaxweynayaasha ka horreeyey aysan qaban. Waxaa ka mid ah waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku lugeeyey gobollada dhexe dhan oo 15 kilomitir iyo ka badan. Amniga jira ay caddaynaysa taas.
Ajnabigaa jooga weli waddanka, dadka ajnabiga in laga saaro waay waddanka, sababtoo ah waxaan oo dagaalkan soo qaaday asaga iyo maaragtay wasaaraha aad ba u mahadsanyihiin. Qaladooda oo qaladka awal horey dhexdooda ka dhaci jiray ma jiraan. Waddanka wuu xasilayaa hadda, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka ajnabiga joogo in laga bixiyo waddanka.
Jamhuuriyadda soo ah in nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo ciidamada xooggii dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo u soo beelay hantidiisii, xooggiisii, nafsadiisii, maalkiisa ku soo beelay inuu Itoobiya gacanta u geliyo, taas run ahaantii aadaan ugu xumaaday shakhsiyan.
Kale macalaa waxay soo qabteen ka si fiican u sii qabto. Hadda dowladda way dhismatay, wax walbo hadda annagaa rabnaaba inaan Soomaali u noqono.
Ma dhowa, maxaa yeelay hawsha u tiil ama u taal baa waxay tahay hawl ballaaran oon hal sana lagu soo koobi karin. Markii la eego intuu qabtay, ammaan iyo sharaf ayuu ku mudan yahay. Wuxuu muujiyey sharafka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda, inuu adduunka u sheego, uu yidhaahdo: "Adduunka waannu xaq dhowraynaa, waa inayna xaq dhowraan."
Howlaha ay qabatay waxaa ka mid ah hawada Soomaaliya way soo celisay, Al-Sunna iyo maamul goboleedyadu way isku keentay oo heshiiskaas waa lagu xasuusan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhaqaalihii Farmaajo intuusan imaanin askarta muusan qaadan jirin wax mushaar ah. Maalinkii Farmaajo la doortay ilaa haddana askarta waxay qaataan mushaar joogto ah. Qof kastoo dowladda u shaqeeyo, dhinac walba, laan walba ha uga shaqeeyo, bisha 28 maalinka la gaaro taariikhda way u soo dhacdaa mushaarkiisa.
Qabta oo dhibaataysnaa waa saa ani miidiyaha idaacadaha ka dhagaystay inay wax taro oo dadku wax u qabtaan maqle, inkastoo waddanka aan maanta ku sugneen. Maasha Allah, waa taageersana madaxweynaheena qaaliga iyo ra'iisul wasaaraha